Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta xilkiisi rasmiga uula wareegay, isagoo uu xilkaasi sii hayay kusumiyaha gudoomiyaha gobolka Togdheer ahna barasaab ku-xigeenka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Xafladii xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha bulshada rayidka ah ee magaalada Burco. Intii ay xafladdaasi socotayna dadkii ka hadlay waxay si isku mid ah u muujiyeen taageerada ay u hayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Odayaashii, cuqaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xafladdaasi ugu horreyn ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In xilkaa lagu magacaabay ee lagu egmaday in Ilaahay kuu fududeeyo. Waynu wada garanaynaa, waa nin ku daraya mas-uuliyaddiisa iyo maamulka. Waxa uu ku daraa had iyo jeeraale odayayn iyo isu soo jiid.
Soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii iyo muxuu ahay xilkanba intaba ku soo dhowow. Ilaahay ha kugu garab galo.
Kalgacal iyo gacmo furan ku soo dhowow. Wada shaqaynta waa ku qasbannahay oo waxay la tahay nin maanta Burco jooga ood ka baryayso, waayo dhinac walba waa tahay adigu. Nimaad maanta ka baryaysa inuu kula shaqeeyaa ma jiro. Haddii Alla ka dhigo iyo nin laguu soo muslaxaya toona, insha Allahu nasiibaad dadka dheer tahay weeye.
Maxamed Diiriye Xayd oo badhasaab laga soo dhigay waa markii toddobaad. Afar waa badhasaab, labana waa maayir, maantana waa badhasaab buuraa. Toddobadaasuu xilka soo maray. Waxay la tahay haddaanu geyn lama siiyeen. Waana maalinta qura aanu isni dowladdu xantiinni bay dhegaysatay. Waa maalinta keliya talow ma odayba idiin maqashay mise xanta.
Mudane madaxweyne, waanu soo dhaweynaynaa saxeexaaga mar kastaba, waanu soo dhaweynaynaa Maxamed Diiriye Xaydad noo soo magacooday. Siduu Xasan Dhuuxyaar yidhi, waa maalinta keliya gobolka Togdheer ama isnidhi malaha odayaasha dhawaaqooda ayuu wax ka maqlay ama xan ahaan ama korba. Waanu kugu soo dhaweynaa, madaxweyne.
Maanta waxaynu halkan u nimi ee ugu horreeya ugu weyni waxa weeye inaynu la shaqayno iyo inaynu ugu ducayno xilkaa Ilaahay inuu u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaanu leenahay guddoomiye, aad iyo aad baad u nasiib badan tahay.
Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo barasaabka gobolka Maxamed Diiriye Xayd ayaa gabagabadii xafladdaasi ka hadlay.
Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay waxaanu leenahay xilkaa ku asturo. Ama ammaan uma baahna, taariikhdiisa ka sheekayntiisana looma baahna. Miyaa haatan lay baranayaa? Waa horaan baxay buu yidhi, laakiin wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay.
Muddadii aan kusima ahaa, aniga iyo guddiga nabadgelyada waxaa noo qabsoomay howlo aada u waaweyn oo runtii ay ka mid yihiin ay ugu horeeyaan amniga. Waxaa ugu dhib badan oo runtii nabadgelyo darrada keena ama dadku ay isku qabsadaan aad adba ka war haysaa waxaa weeya deegaameynta cusub. Socdaalaana ugu magac darnay socdaalka nabadda iyo baabi'inta deegaameynta cusub ayaanu samaynay aniga iyo guddiga nabadgelyada. Waxaan ku soo marnay deegaamo badan, Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Waxaanu halkan ka bilaabi doonaa kolleyba shirka koowaad waxaan la gelaya madaxda dowladda, shirka labaadna hoggaan dhaqameedyada, cuqaasha iyo salaadiinta ayaan la gelayaa. Waxaynu bilaabi doonaa inaynu guriga cuqaasha ka shaqaysiino oo aynu ka dhigi doonno guddi fulneed oo cuqaala aynu samayn doonno oo hawsha inagala qayb qaata oo ah matalaya dhammaan dadkii ku noolaa gobolka Togdheer. Waxaynu bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, in shirka labaad aanu ka dhigno madax dhaqameedka. Walaalayaal, waanu la dagaalamaynaa oo ma oggolaan doonno dhul cusub oo dadku isku laayo waxaan daaqsin ka badnayn. Ma nagala qayb qaadanaysaan inaanu la dagaalano dhul boobka?
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.